Runtii ay tahay muhiimaddiisu casriyeynta garsoorka sanadkan. Garsoorku waa laan ka mida laamaha saddexda ah ee hanaanka dowladda casriga ah, taasoo u baahan inay noqoto heer federaal, balse hirgelinta balse hanaanka garsoorka ee 2023 ilaa hadda ma hirgelin. Sidoo kale ma suurtogelin dib u habeyn lagu sameeyo inta la hayo si loo dheelitiro baahida garsoorka. Marka laga tago caqabadaha guud ee jira, baahida garsoorka ee qeybaha takhasuska, maadaama ay kala duwan yihiin dabeecadaha dacwadaha, waxa ay sii kordhaysaa maalinba maalinka xiga, iyada oo isbeddelka dembiyada, kororka kuwa dabeecad ahaan cusub, aqoonta iyo qalabka la xiriira baaristooda, oogistooda, difaacidda iyo kagarniqiddu ay sameeyeen isbeddel weyn. Tusaale ahaan, dembi baarayaasha, oogayaasha, difaacidda iyo kagarniqidda qaybaha takhasuska u baahan waxaa ka mid ah ganacsiga, bii'adda, deegaanka, maaliyadda, lacag dhaqidda, qaybaha kale ee dembiyada, shaqaalaha, canshuuraha, dembiyada internetka, dembiyada ka dhasha ku xadgudubka anshaxa caafimaadka sida qallinka iyo gabadfallada ka yimaada xeeladaha ku gambashada ganacsiga iyo xirfadaha kale. Hirgelinta hadba intii suurtagal ah ee takhasusyadaasi waxa ay qayb la mahadiyo ka noqonayaan ama ka qaadanayaan in kumanaan qalinjabiyayaal ah oo sita takhasusyo kala duwan ee ka soo baxay hay'adaha waxbarashada ee waddanku ay helaan bii'ad shaqo oo ballaaran. Taasina waxay hoos u dhigaysaa baahida daahidda dacwadaha, waxay xoojinaysaa mabda'a sharraynta sharciga. Danta iyo duruufta jirta ayaa keentay, ha yeeshee sina suuragal uma aha maantan iyo xilligan la joogo, maangalna ma aha in hal garsoore ka wada gar noqo kiisaska lacag dhaqidda, khiyaanooyinka maaliyadeed, la fakashada canshuurta, dembiyada ciqaabta sida dilka, kuwa madaniga ah sida muranada dhulka, shaqaalaha iyo qoyska, iyo muranada la xiriira maalgashiga iyo ganacsiga, sababta oo ah aad ayay u kala duwan yihiin shuruucda nidaamisa. Sidaasoo kale waxaa kala duwan anshaxa iyo waxyaabaha la xiriira kagarnaqidda iyo oogista dembiyadaas. Takhasus la'aanta ayaa sabab u ah in hantidii la lunsaday ee maxkamaduhu ay xukumeen aan la soo celin. Kow, dadkii maqnaanshaha hantidaas loo xirayna waxa ay dowladda uga baahan yihiin inay ku biisho kuna hayso xabsiyada, taasoo u baahan in dowladdu ku bixiso qarash. Ciladaasina waxaa sabab u ah gaabiska dhinaca sharciga iyo takhasus la'aanta oo aan rajaynayo in sanadkan garsoorku wax ka qaban karo. Laanta garsoorku waxay u baahan tahay inay xubin ka noqoto dhiggeeda gobolka, heer qaaradeed iyo adduunkaba, iskaashina la yeelato si looga daba tago dadka dibadda ula carara hantida dowladda, si ay u helaan bii'ad ammaan ah oo ka baxsan baaxadda sharciga Soomaaliya, iyada oo ay saaran tahay Wasaaradda Cadaaladda inay xoogga saarto dhammaystirka iskaashiga qaanuunka si aysan u dhicin in hanti la lunsado kadibna lala fakado. Si culayska looga yareeyo maxkamadaha, tallaabooyinka ugu wanaagsan ee casriyeynta kaalinta ka qaadan kara waxaa ka mid ah nidaaminta xarumaha xalka beddelka ah ee muranada. Xarumahaasi waxa ay culayska ka yareynayaan garsoorka, waxa ayna fududeynayaan waqtiga iyo waxa ayna beeqaaminayaan dhaqaalaha. Wasaaradda ayay ka mid tahay waajibaadkeeda diyaarinta shuruuc u adeegaysa isku xirka garsoorka iyo hay'adaha xalka beddelka ah ee dhexdhexaadinta ama taxkiimka. Hay'adaha cadaaladda, laga bilaabo Wasaaradda Cadaaladda, maxkamadaha, xeer ilaalinta, booliiska, qareennada, notaayada iyo xarunta warbixinada maaliyadeed, waa inay wada koraan. Xafiiska Hantidhowrka Guud oo dhammaan hay'adahaas la leh wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan, waxaa u suurto gashay dhaqangelinta sharciga cusub ee Hantidhowrka Guud oo baarlamaanka federaalku ansixiyey Agoosto 2023, madaxweynaha jamhuuriyadduna saxiixay Sebtembar isla sanadkaas. Habraacyada howlgalka baarista maaliyadda, hoggaansanaanta sharciga, waxqabadka, baarista gaarka ah iyo baarista macluumaadka iyo teknolojiyadda. Waxa kale oo suurto gashay diyaarinta kaadir sameeyey takhasusada kale ah CFE.
CIA iyo CPA, oo dhammaantood muhiim u ah garsoorayaasha, hantidhowrayaasha, xeerlaalayaasha iyo dadka dhegaysanaya maxkamadaha intii suurtagal ah. Waa mahadsantihiin. Intaas ayaa aniga ila ahayd inta ugu muhiimsan ee aan sheegi karo.